Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, ayaa 10 sano kadib hogaanka AMISOM ee Soomaaliya kala wareegay xarunta OPD oo AMISOM u ahayd goob lagu daweeyo dadka bukaan socodka ah. Sidoo kalena duqa magaalada Muqdisho ayaa kala wareegay matooro casri ah oo xaruntaasi lagu adeegi jiray. Goobta uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegaya xaruntan waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan AMISOM. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir waxa ay kormareen qeybaha ay xaruntani ka kooban tahay si loo dedejiyo fulinta adeegyada muhiimka u ah ee bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana qeyb qeyb markaasi u dulmaray xaruntan cusub oo ay 10 sano kadib kala wareegeen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Waxaan joognaa qaybta AMISOM ay maamuli jirtay ee la yidhaahdo OPD-ga, ama uu ku aali jiray isbitaalkii bukaan socodka AMISOM ay gacanta ku hay jirtay. Goobtaas iyada ah waxay ka mid tahay goobaha ay AMISOM maamuli jirtay, sida Jaamacadda Ummadda, Stadium Muqdisho iyo goobo kale oo AMISOM hore u joogi jirtay, balse dowladda Soomaaliya ay dib ula wareegtay. AMISOM waa ciidamo u yimid dalkeena nabad ilaalin. Mar kasta oo dowladda Soomaaliya ay awoodi karto inay goob uun la wareegto amnigeeda, waxay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya. Sida goobahaas ay hore ula wareegeen ayay tanina tahay mid kale oo AMISOM ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Meeshaan waxay ahayd meel bukaan socod eegta ah oo AMISOM ay ku deeqday berigii xaaladaha ay adkaayeen dadka deegaankan degan, taasoo bulsho badan looga faa'iideeyey. Runtii maantii iyo markii la aasaasayey OPD-ga halkan Soomaaliya way kala duwan tahay. Maanta waxaa la heli karaa isbitaallo casri ah iyo kuwa weliba tabaruca ayaa la heli karaa meelo badan. Sidaa darteed waxaa loo arkay maantii in laga maarmi karo in clinigaas ama OPD-gaas inay AMISOM ay sii wado, maadaama la heli karo isbitaallo kale ama goobo kale oo caafimaad oo looga maarmo.